Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Somaliland xasuuq bacan hadda ay ku hayso gobolka Awdal iyo sidoo kale eeda uu ujeediyay ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Wasaaradda arrimaha dibadda Somalilandna waxa ay been abuur ku tilmaantay war ay faafisay TV-ga Alcarabiya oo ku aadanaa in qaar ka mid a gobolada aan iraahda gobolka Awdal ay ka howlgalaan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadal dhinacyo badan taabanaya sidoo kale warka soo baxa ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Maxaa ka cusub deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen oo lasoo warinayo maanta in abaabulo kale ay ka jiraan? Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale xogaha ayaan rabnaa halkaan inaan idinkula wadaagno. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mid ka mid ah beelaha iyagu ku dagaalamaya gobolka Awdal oo si cad u sheegay markaan in si toos ay ugu jihaysteen dagaal ka dhan ah mid ka mid ah beelaha halkaasi dega. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal iyo sidoo kale muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada ay ku faafiyeen. Qodobada iyo wixii noogu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan inaan wararkayga idinkula wadaagno. Haddii aad ku cusub tahay bartayada kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray hadal uu ku sheegay ama uu ku eedeynayo maamulka Somaliland inay ka dambeeyaan xasuuqa ka dhacaya gobolka Awdal. Qoraalkiisa sidoo kale waxa uu ku sheegay Somaliland xilligan waxa ay joogtaa waqtigii kala guurka ahaa oo ay burbur lahayd ama ay dhammaadka joogtaba, isagoo tilmaamay in laba jiha oo kala daran hadda ay dooratay. Mid waxa uu sheegay in ay dooratay in ajaaniib ama dowlad shisheeye dalkooda ay ku wareejiso sida ay si lamid ah. Midda kale waxa uu ku eedeeyey Somaliland in xasuuq baan ay ku hayso gobolka Awdal dadka degan, isagoo sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, in gobolka Sool sidaan si lamida ay ka sameeyeen maamulka Somaliland oo markii dambe noqotay inay ka madax banaanaadaan islamarkaana ay iska dulqaadaan xukuumaddii Somaliland, sidoo kale ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Hadda gobolka Awdal ayuu sheegay xaaladda ka jirta iyo sidoo kale in Somaliland ay kaga sii darayso, isagoo soo jeediyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, in maamulka Somaliland arrimaha ay joojiso. Saaxiibada qiimaha badan, markaan haddii aanu fiirino xaaladda goobihii shalay lagu dagaalamay ee Beeyo Dhaadheer ayaa lasoo warinayaa saakay inay ka jirto xaalad kacsanaana, iyadoo abaabulo ciidan iyo sidoo kale gurmudyo kala duwan ay halkaasi soo gaarayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in xaaladda goobaha lagu dagaalamay ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo ciidamada weli la sheegay inay isku horfadhiyaan goobihii lagu dagaalamay. Maamulka Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ma jirto weli cid kaalin ka qaadatay sidii guud ahaanba loo joojin lahaa dagaal beeleedka sida tooska kaga soo cusboonaaday gobolka Awdal ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaasi wadadega, waa beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi. Xaaladda ayaa kasii daraysay labadii toddobaad ee u dambeysay, iyadoo beelahana marna si dhuumaaleysi ay isku dilayeen, marna dagaal foolka fool ah uu dhex marayay. Dagaalkii u dambeeyey ee shalay dhacay ayaa lasoo warinayaa in tirada dhimashada ay ku dhowdahay ilaa ay shan ruux, dhaawacyaduna intaasi ay ka badan yihiin. Weli waxaa soconaya hub aruursi labada beel oo midba midka kale uu isagu ugu awood sheeganayo in gobolka uu awoodiisa leeyahay. Gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa hadda la isku hayaa, iyadoo labada beele halkaasi wada degtana iyadu midba midka kale ay sheegayso in dhulkaasi iyo deegaanadaba ay leedahay. Waxaa jiray sida muuqaaladeen hore aan kugu baahinaba jabhado kala duwan oo ka abuurmay gobolka Awdal ee ah labada beel ee dagaalamaya, kuwaasoo muddooyinkii dambe iyagu sheegayay in xaaladdu ay kasii dari karto haddii aan la joojin. Hub aruursi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa lasoo warinayaa in hadda ay ka jirto goobihii lagu dagaalamay, iyadoo xaaladdu aan la qiyaasi karin saacadaha soo socda siday noqon karto. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalada mid ka mid ah beelaha iyagu dagaalamaya iyo waxay ka yidhaahdeen.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay loo ballana Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha.
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reexaamud baa halka jooga. Waxa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay, falkii gunnimada lahaa ee aan Soomaali hore uga dhicin, raggii mastaafurka ahaa ee mehroodooga iska haystay ee weliba adiga adeegga ku waday eed birayseed sida foosha xun loo dishay baa keentay. Raggii indhabiraale ku laayey, annagu waxaan u soconnaa raggii halkaa falka foolxumadana ka sameeyey iyo ninkii hogaaminayeyba inaanu soo qabannaan u soconnaa insha Allahu tacala. War soo saa ma waxa weeyi insha Allahu tacaala. Hadal badani meeshan ma yaallo.
Beelaha kale Gadabuursina insha Allahu tacaala waxaan leenahay, war annagu waan dhaqaaqnay, caawa jiidaan kusii soconnaa. Sida ugu dhaqsaha badan la Gadabuursa, dhowdhowdu kuma dhacsane, sida ugu dhaqsaha badan loo soo ambabax.
Halkan maanta waxaan ka amba bixinaynaa guutadii labaad ee beesha Reer Xaamud. Tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba way dhiman yihiin, waanay isdaba joogaan, waxayna u socdaan dalka, dadka, diinta, cirdigooga, nasabkooga inay difaacaan. War soo maaha? Inay difaacdaan soo maaha? Inay nasabkooga iyo diintooda iyo dalkooga difaacaan. Waxa kaley u socdaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey marxuumiintii halkaa mushtariga ahaa ee jidka u joogsadeen ay halkaa ku bireeyeen. Raggii laayena waanu haynaa, inaannu kumoognahay hamoodin, Indha Biraalaana kuugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray. Gadabuursi meel joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waan qaadannay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waanu difaacanaynaa. Cawaanta nagaga soo duushay Etoobiya, Diradhaba, Mille, Ayshaca, waxaan rajaynaya in qaxootiga dhagago ay naga noqdaan.
Jabhaddan waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Xoraynta, waa Jabhadda Xoraynta gobolka Salal. Waxaanay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooga iyo diintooda iyo cirdigooga iyo nasabkooga iyo dhulkooga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Iminkana waxaan ku wareejinayaa taliyihii ciidanka ayaan ku wareejinayaa, abbaanduulaha waxaan ku wareejinayaa. Iminkana jabhadda waxaan ku wareejinayaa taliyihii iyo taliyaha ku-xigeenkii baan ku wareejinayaa. Ciidankaasi wuu qalabaysan yahay, waa nagu wareejiyey, idinkuna iga guddoomi.
Sidaa aqalkayagu yidhi baa iyaanu kula wareegnay. Waxaanan doonaynaa inaannu dhaqdhaqaaqa ururka Saylac baan nahay annagu, waan xoraynaynaa dalka Jabuuti baana inoo ballan.
Inaan ciidankaa maamulno, si wanaagsanna u dagaalgelinno, insha Allahu biidnillaahi kariim, waan ka abaalgudanaynaa.
Waa kaa, waa soo baxnay Jabuuti.
Islaamka u sheegaya, dowladda u sheegaya, xilka qaadida ka dhacday shalayto degmada Shiikh oo sharci darro ah waanay dheeraynaysaa. Labada daaquudada aad soo ururisay halka iyaga waxba kama matelaan. Waanu dooranay, annagaa geynay, waan kuu sheegaynaa, waad kula shaqaysataa in Xabeebow. Waxaan kuu sheegaya in Xabeebow arrinkaa ka noqo, degdeg uga noqo. Arrintaa ka noqon weydaa, wixii ku gaadha dhib adaa ka mas-uula. Mas-uul baad naga tahay, degmaad sheegataa, waxaad mas-uulka ka tahayna mama taqaanid, ma fahanti? Waxaanu ku leedahay ha iska horkeenin ummadda. Waddankana waa nabad, waa nabadgelyo, cid ku ciyaartana ma ogolin.
Waxa weeye waa degaankii Isku Dar ee ku hoolaa magaalada degmada galbeedka Shiikh. Anigoo xambaarsan oo ka hadlaya afkaartii magaalada, dadka waxaa saxaafaddaa la sameeyey odhanaysa meeshu amni maaha, waa meel fawdaa, meeshani waa amni. Taasu waa been, waanu beeninaynaa. Cidda samaysana waanu cambaaraynaynaa. Waxaa timi cidda cambaarayntana daba wada. Markii hore annagaa meesha geysanay, waa barshaciya ninkaa ina wada hadal la yidhaahdo. Dadkana marka meel la geysto, qaarna waa lagu khasaaraa, qaarna waa lagu guulaystaa. Markanu kuwaa dooranay, waxaan marray waddadii marnayd, waxaanay caddaysay inay waddadii marnayd yihiin. Degaankan aanu ka tirsannahay sidii loo doortay midna dubugumuu soo noqon. Inay dhibi ka jirto ma oga, inay fawda ka jirto ma oga. Waa kuwaa ka been sheegaya degaanku amni maaha. La dagaalamaya degaankii laga soo doortay bay la dagaalamayaan, waxay kula jiraan fawdo iyo khalkhal. Taas waa taa. Annaga waxaa na matela labadaas waan ku khasaaray. Cidda na mateshaa waa Maxamed Faarax Axmed Cali, ninkan uu deegaanku ku kalsoon yahay ee arrinkiisa waxaan kuri qarrif walba tegey, ee deegaanka xawaashiisa la socda, ee hadday iskhilaafaan khilaafkooda u yimaada, ee haddii wax lasoo helo wax u keena waa ninka. Ninkaana annagaa dooranno meesha keensannay. Xilka qaadistaa lagu sameeyeyna waa mid sharci darraa oo haddaanu deegaanka nahay aanan ogolayn. Taa waxaa ii raaca, waxaan u sheegayaa maayarka magaalada, ha nagu abuurin deegaanka wax khalkhalgeliya. Ka tali adigu deegaanka samihiisa iyo waxa uu dantaa ka tali. Afarta labada ninaad meesha ku xaraysatay iyo kooxdan aad u soo kaxaysatay intuba sharci darray ku kaceen, adigaana u guddoomiyey. Halkaa dhib wixii ka yimaada, guddoomiye, waxaan kuu sheegaya maayir inaad adigu tuurta ku qaadi doontid. Dhibtana waxa keenaya waxaad adigu samaysay ead mas-uulka ka tahay, aad jir guddoomisay. Taas waa midaan deegaankan laga ogolay.
Waa midaanu annagu ku keensan karno masiirka iyaga, annagaa keensanay ninkan. Midaad adigu aad noo doori kartid maa, annagaa dooranay. Marka maayir, waxaan ku leeyahay adiga horta kursigaagu ha ku qaado, kursigaagu ha ku qaado. Arrinkaa deegaankana aad ku samaysay khalkhalkaana dubga noqo. Haddaad ka noqon weydo, dhibta ka timaadaada tuurta ku qaadi.
Halkan waa magaalada Isku Dar, waa tuulooyinka odayaasha taariikhda markaan weydiiyey, Hargeysa way ka daweynti, saldhigyadii SNM bay ka mid tahay oo dhulkii dalka laga xoreeyey. Intaas Somaliland ay jirtay nasiib uma helin, haddana wixii ay nasiib u lahayd waa taa bisbiska iyo wasaaraddu ka muuqato. Ciilkuma qabto haddana waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin haddii dalka uu nabad yahay.
Hagaag, saaxiibada qiimaha badan, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana haddii aynu fiirino, wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa soo saartay war ku aadan in guud ahaanba gobolka Awdal ay beeninayso inay ka howlgalaan ciidamo kala duwan oo iyagu ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland in guud ahaanba arrimahaasi ay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana warkaasi ay faafisay TV-ga Alcarabiya uu yahay mid waxba kama jiraan. Qoraal lagu daabacay barta telefishinka ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ay ka howlgalaan ciidamada maamulka Somaliland, si buuxdana ammaankooda ay u xaqiijinayaan. Waxaa jira cabsi la xiriirtay in beelaha dagaalamaya qaarkood ay awoodo kale ay ku dhex jiraan, sida ciidamo ka imaanaya dhinaca dowladda dalka Jabuuti iyo sidoo kale kuwa iyagu dowladda federaalk Soomaaliya halkaas u dirtay, waana sababta keentay cabsida la xiriirta iyo sidoo kale beeninta warka maamulka Somaliland. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkayga waa naga tahay. Wuxuu kusoo kordhaa kuwa soo adaray aad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.